Soomaaliduna magacyo badan ay u taqaanaa macnaha asmada ama xiiqda ama waxaa la yidhahdo maaragtay Neef ayaa loo yaqaanaa.
Neefta.
Waa cudur ku dhaca sambabada inta badan iyo neef mareenka. Inta badan caruurta u badan yahay marka hore ku bilowdo ilaa qofku la weynaado. Maaragtay, kuwo waa jiraan maaragtay dad qaada waqti dambe qaada oo waqti dambe ku dhacaan, laakiin marka hore wuxuu soo inta badan caruurnimada kusoo bilowdaa inuu qofku maaragtay uu ku dhaco. Neef mareenka ayaa xirma ama yaraada oo neeftu ay kasoo bixi weysaa. Marka qofku maaragtay dhib ayuu la marayaa inuu neefsado. Waxa la yihahdo difficulty breathing ama short of breath ayaa ku dhacaya, afka qalaad lagu yidhaahdo. Iyo maaragtay qofku inuu maaragtay complete maaragtay inuu wareer badan iyo galo, maaragtay neefta ku dhegto, xiiq uu macnaha Soomaalida bay xiiq dheerta ay u bixiyaan macnaha waa waxa la yidhaha afka qalaad lagu yidhahdo wheezing ayaa ku dhaca. Marka waxyaabahaas oo ku yimaadaa. Maxaa dhaliya? Waa noocyo badan yihiin. Waxyaabaha dhaliya aad ay u tiro badan yihiin. Midka ugu badan oo macnaha caruurta ku dhaca, inta badan ku dhaca, wuxuu ku dhaca macnaha wuxuu ka qaadaa waxa la yihahdo eczema ayaa ku dhacda maarata caruurta. Waxyaabahan dustiga guryaha ku jira oon nadiifka ahayn oo ilmuhu ku dhex jiraan oo maaragtay waxyaabaha guryaha ku dhegdhegan iyo waxyaabahaas iyo ay dhaliyaan. Waxaas waxay sameeyaan marka waxa la yihahdo irritation amase macnaha cuncun iyo badan iyo waxaasay ku sameeyaan. Markaas ka bacdi ayay waxaa ka dhasha waxa la yihahdo afqalaad lagu yihahdo mucus amase xab ayaa ka dhasha. Xabkaasu marka wuxuu xirayaa maaragtay neef mareenkii. Cunugu ma neefsan karo, waa qufacayaa, waa xiiq leeyahay. Marka waxyaabahaas ku dhasha. Midda kale oo kan labaad oo soo dhaliya waxyaaba allergiga, waxyaaba qofku allergy ku yahay jirta maaragtay oo uu ku yahay, sida ama daawooyinka maaragtay amase cunnada amase maaragtay waxyaabaha korkiisa taabanaya oo allergy ku dhalinaya oo macnaha neef waxa dhalanaya maaragtay waa bararaya. Marka neef mareenkii ayaa bararaya oo soo xirmaya. Xitaa maaragtay waxaa ka jira kale macnaha arrima xayawaanka dhogortooda kale, sida maaragtay dhogorta oo bisadoo kale iyo ama eeyahoo kale iyo ama se xitaa xoolaha kale oo caadiga dadku dhaqdaan, sida doorada maaragtay dhogorteedoo kale iyo macnaha way dhaliyaan.
Baalash.
Ya ha. Marka waxyaabahaasoo marka uu dhaliyaa marka qofku chronic noqdo, marka waxaa kiciya oo chronic uu noqdo, macnaha uu waqti badan la noqdo, qofku markuu ama ordaayo ama wixii uu la kulmo uu arki jiray oo macnaha dhogortii iyo Ama se dab maaragtay bur bustii iyo waxyaabahaas markuu la kulmo ayaa kicinaya macnaha.
Dhogortii.
Maxaa lagu gartaa? Macnaha waxaan ka wadaa boorka badan oo magaalooyinka jira iyo ayaan dhaweed waxaan ka hadlayna macnaha waxyaabaha balastiga ah oo macnaha magaalada ka buuxa iyo boorka dhan wasaqda ay balinayaan oo dhan way ku jiraan waxyaabaha dhaliya dadka oo dadka waqtiga dambe ku dhaliya oo dadka waaweyn oo kale uu ku dhaliya macnaha samboor ahaan uu u galo macnaha.
Aad iyo aad.
Su-aashaada kale macnaha sidee lagu gartaa?
Waaya.
Qofku marka hore wuxuu la imaanayaa qufac joogta ah oo maaragtay aan waxba ka soo go'ayn, waxaa la dry cough. Wuxuu la imaanayaa short of breath oo macnaha mase difficulty breathing, neefta oo kasoo bixi weysa, iyo xiiq uu samaynayo, wheezing, xiiq xiiq uu samaynayo oo neeftii ay maaragtay kasoo bixin kasho, iyo haddii allergy jirto macnaha jirku inuu cuncuno ama nabara ka soo baxbaxaan. Waxyaabahaas oo dhan maaragtay lagu gartaa.
Waayahay, doctor, waa mahadsan tahay. Meeqa nooc ayuu u kala qaybsamaa xanuunka asmada?
Markii waa mahadsan tahay. Markii da'da loo fiirinayo, Midka caruurta ku dhacay, midka dadka waaweyn ku dhaca u qaybsan. Macnaha caruurta ee waqti hore u yimaadaa macnaha, dadkana waqti dambe waaweyn ku yimaadaa. Iyaduna waxay ka leedahay asmada marka waxay ka leedahay qofka intay haysay iyo sida u haysay, waxa la yidhaahdo stage kala leedahay oo kala daran macnaha.
Aad iyo aad.
Qof waxaa laga yaabaa inuu maaragtay stage one oo kale waxaa laga yaabaa ama 6dii bilood ama 5tii bilood ama 4tii bilood inuu mar ku dhaco. Stage one, two oo kale waxaa laga yaabaa inuu dhowrka bilood mar ku dhaco, laakiin stage three oo kale markuu gaaro qofka waxaa laga yaabaa bishii saddex goor, afar goor inuu ku dhacayo macnaha. So stageyadaasay kala leedahay qofka marka oo ay kala leedahay kala noocyada iyo waxa kiciya ku kala duwan tahay iyadana. So stageyadana waa ku kala duwan tahay, dadka waa ku kala duwan tahay da-dooda ay ku kala dhacayo, waxay ku kala duwan tahay waxyaabaha kiciya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.